Nin sheekha baan markuu idhi, Sheekh hebelow, alfirqa alfulaniya inay lunsan tahay waad garanaysaa, maxaad u taskiyadeysaa ee dadka ugu ammaanta? Wuxuu ihi, xaggaan ku taskiyadeeya? Maqtac baan usoo saaray, aan u sheegay uu ku ammaanayo, soota maalmaha la faafinaya maqtac sidaa iyo sidaa si aad ku tidhi. Markaasuu uhi, wallahi waan garanayaa, isku dhacoodaan iska diida. Hada jawaabu. Waxaan ku uhi, miyaanad ka baqahayn inuu qof taskiyada aad taskiyeysay awgeed intuu raaco bidaca uu ku dhaco, deetana Ilaahay adiga uu kuu qabsado? Cala alaqal haddaanad ku dhiiranahayn oo geesinimo aanad u lahayn inaad dadka u sheegto, aad tidhaahdo iska ilaaliya, waa firqa mubtadica ama bidacooda iska ilaaliya, cala alaqal miyaad iska aamusi karahayn? Manaa xaqa haddaad sheegi kari weyday, alaa yasacuka sukuut, aamus miyaanu kugu filnay? Deetana wuxuu iga sheekay waxyaaba badan oo khaldan oo ku arkay isagu oo anigu qaar aanan ogeynba, wamaca dalika yuzakiih khawfa min mucaaradati aljamaahiir. Maanta haddaad cidi dalaal iyo inxiraaf iyo bidac ay ku sugan tahay aada sheegto, jamaahiir nnaas yucaariduunaka. Nin sheekhaasi dadkunbuu ka hadlaa, wuxuunbuu radiyaa, dadkunbuu dusha ka saaran yahay, qiimeyn saxa lama samaynayo, lama odhanayo muxuu yidhi, waxa uu sheegay miyuu jiraa. Waxaa loo yaqaano alxujaj alcaatifiya dadka badankood daliishanayaan, oo ah waxa weeyaan almadluumiya, qof baa laysaga xukumayaa inuu dulman yahay iyadoo maxkamadba la dhegeysan oo aan garba aan la qaadin. Yaa gurbat diini, alla diinta gariibnimadeeda, wlmustamsikiina, wayaa gurbat almustamsikiin, kuwii gariibnimadooda haystay bihi diinta haystay, ka qaabidin ee almustamsiku bidiini, diinta ka haystaa, ka qaabid iljamri weeye, oo sidii mid dhimbiil gacanta ku haya, sabran oo yasbiru sabraya, sabran sabir, wahuwa xaal wa isagu yataqidu uu hurayo, uu gubanayo, dhimbiishaasi ay gubayso. Marka sheekhu halkana wuxuu tilmaamayaa diintu waa tii bilaabantay iyadoo gariiba, bimacnaa ansaarteedi iyo acwaanteedi iyo dadka haysta ay yar yihiin marka loo eego inta kasoo horjeeda ee la dagaalamaysa. Bada alislaamu gariiba buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Dee mar buu islaamku qof marayay, waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, qof kalea kusoo biiray, qof kale, mar buu 10 qof marayay, wahaakada. Gariib bu ahaa islaamku, mudahada la cadaadinayo. Gurbadaas inay soo noqon doontuu sheegay rasuulku, wasayacuudu kamaa bada'a gariiban, gurbadaas dib bay usoo noqon doonta. Fatuuba lilghurabaa, algurabaa ayaa janno loogu bushaareeyo, janno iskale iyo wanaag. Waa kuwa diinta marka laga tanaasulo barashadeedii, ku dhaqankeedii, isku xukumkeedii, yeedhis dadka loogu yeedhayey, waa kuwa iyagu diintoodii haysta. Waxaa kaloo nebigu uri, yaأti cala annaasi zamaanu asaabiru fiihim calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Tirmidi baa weriye. Dadka waxaa ku iman doono, soo mari doono wakti qofka diintiisa haysashadeeda ku sabraya uu xagga kadeedka iyo dhibaatada haysata marka laga eego uu yahay sidii mid dhimbiil daba haya. Marka diintu markaa cid kugula dhaqmaysa iyo cid kula baranaysa iyo cid kugula camal falaysa iyo cid dadka kugula yeedhaysa, baatilkii la dagaalamaysa, xaqana dadka ugu yeedhaysa, marka aanay jirin ama ay ciddaasi yar tahay oo dadka la dagaalamaya kasoo horjeeda ay badan yihiin, qofku kadeed iyo culays buu la kulmaya. Tusaale weeyaan, oo kalqaabidi cala aljamr, kulaylka iyo dhibaatada uu dareemayo waa sidii qof dhimbiil daba gacanta ku haya. Marka hadduu ku sabro qofkaasi wuu guuleystay. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, suu Ilahay subxana watacaala uu yihi. Haddii dee uu iska tuurana waa qof fitnoobay weeye. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, sida Ilahay subxana watacaala uu yihi. Marka gurbada noocaasina waa gurba nisbiya, oo waktiyada iyo meelaha iyo marka loo eego ayay kala duwan tahay, oo dee waktiyadoo dhami isku mid maaha, meelaha oo dhamina isku mid maaha. Meel bay ahlulxaq daahirin yihiin, meella waa ducafaa mustadcafiina ahlulxaq. Marka gurbat ddiin waxay qofka markaa laasimsiinaysay, ku waajibinaysaa an yasbira calaa diinihi, cala tamasuki bidiinih, diintiisa in waxa weyaan ku sabro. Waana sida Ilaahay ambiyada uu amray. Ambiyadu fii xaalati gurba iyagoo ku jiru Ilaahay amrayay Inay sabraan. Nebi Maxamed wuxuu ku uhi: fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul. Qof wala muslimana saas ayaa laga rabaa. Qofku waa inaanu noqon hiinraac imaca ah, marba dadku dhinacay u kacaan u kacaya, xaggay u bataanna u badanaya. Waa inuu noqdo qof go-aan leh oo yatamasaku bilxaq wayatafawahu bihi wain kaana muran, xaqa qabsanaya oo ku dhegaya, ku hadlaaya haba qadhaadhaadabe. Waana sida nebigu saxaabada qaar uu dardaarmay, oo Abu Dhar nebigu wuxuu ku uhi: qul ilxaqa walow kaana muran. Manaa qadhaadh dacar baa ka qadhaadhaadee, xaqa ku hadal. Haybat nnaasna qofka inaanay xaqa ka hor istaagin, rasuulku calayh isalaatu wasalaam muslimiinta uu kala dardaarmay: laa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi ida calimahu. Haybadeysta dadka uu ka haybadeysanaya midkii aanu ka hor istaagin xaqa inuu ku hadlo, inuu ku camal falo, yanaa marka xaqnimada shaygaasi uu ogaado. Shardigu waa kaasun, an yatabayana laka ana hada huwa alxaq, inay kuu caddaatay inuu arrinkaasi xaqii yahay. Almuqbiliina wayaa gurbata almuqbiliina calayhi, alla qurbada iyo waageelinimada ay ku jiraan kuwa diinta qaabilay cinda gurbatihi, diinta xaggeeda u jeestay markay dadku ka jeesteen. Waalmuslixiina, iyo kuwa hagaajinaya, dadka diin ku hagaajinaya, idaa maa gayruhum fasaduu, marka iyaga ciddaan ahayn ay fasahaado. Rasuulka markii la weydiiyey man ilghurabaa, wuxuu yihi: aladiina yasluxuuna ida fasada annaas, waa kuwa iyagu salaax iyo hagaag iyo toosnaan ku sifaysan marka ay dadku fasahaadaan, oo dadka fasahaadkooda kumay raacin, bal dadka ayay fasaadka uga yeedhayaan. Arrinta noocaasina waa arrin raganimo iyo geesinimo iyo sabir iyo aragti dheer u baahan weeye. In acrada annaas, dadku hadday ka jeestaan, can tibyaani xaqa caddayntiisa, nataquu bihi, iyagu way ku dhawaaqayaan. Dadku way noocyo badan yihin. Qaar baa adduunya ilaashanayaan awgeed xaqii ay garanayaan uga aamusaya, amaba se uga fitnoobayaba. Qaar baa madaxtinimo doonaya, qaar baa atbaac doonaya iyo jamaahiir markaa u sacbisa, iyaga raaligelintooday ku dadaalayaan. Taasina waxay keensanaysaa xaq badan inay ka aamusaan. Nin sheekha baan markuu idhi: Sheekh hebelow, alfirqa alfulaniya inay lunsan tahay waad garanaysaa, maxaad u taskiyadeysaa ee dadka ugu ammaanta? So su-aal cad ma aan ku celiyo. Waxaan ku uri alfirqa alfulaniya inay tahay firqa mubtadica oo tanshuru lbidac bayna annaas waa taqaan, falimaada tuzakiha, maxaa u taskiyadeysaa dadka aad ugu ammaanta? Wuxu uhi: xaggaan ku taskiyadeeya? Maqtac baan usoo saaray, aan u sheegay uu ku ammaanayo, soota maalmaha la faafinaya maqtac sidaa iyo sidaa si aad ku tidhi. Markaasuu ui: wallahi waan garanayaa, isku dhacoodaan iska diida. Hada jawaabu. Waxaan ku uhi: miyaanad ka baqahayn inuu qof taskiyada aad taskiyeysay awgeed intuu raaco bidca uu ku dhaco, deetana Ilaahay adiga uu kuu qabsado? Cala alaqal haddaanad ku dhiiranahayn oo geesinimo aanad u lahayn inaad dadka u sheegto aad tidhaahdo iska ilaaliya, waa firqa mubtadica ama bidacooda iska ilaaliya, cala alaqal miyaad iska aamusi karahayn? Manaa xaqa haddaad sheegi kari weyday, alaa yasacuka sukuut, aamus miyaanu kugu filayn? Waan garanaya, isku dhacoodaan iska diidaa buuri. Deetana wuxuu iga sheekey waxyaaba badan oo khaldan oo ku arkay isagu oo anigu qaar aanan ogeynba, wamaca dalika yuzakiih khawfa min mucaaradati aljamaahiir. Maanta haddaad cidi dalaal iyo inxiraaf iyo bidac ay ku sugan tahay aada sheegto, jamaahiir nnaas yucaariduunaka. Nin sheekhaasi dadkunbuu ka hadlaa, wuxuunbuu radiyaa, dadkunbuu dusha ka saaran yahay. Qiimeyn saxa lama samaynayo, lama odhanayo muxuu yidhi sidaa iyo saasuu yidhi, waxa uu sheegay miyuu jiraa? Ha, waayo, waxa uu sheegay masaxa mise waa khalad? Oo bidcada iyo inxiraafka waxaas ma jiraan, waxa lagu qiimeyn maayo. Waxaa loo yaqaano alxujaj alcaatifiya dadka badankood daliishanayaan, oo ah waxa weeyaan almadluumiya.
Qofba la ysaga xukumayaa inuu dulman yahay iyadoo maxkamadba la dhegeysan oo aan garba aan la qaadin ayaa la ysaga xukumaya. La odhanayaa dadkumuu dusha ka saarayay, qoladaasunbuu radinayaa, waxbuu ka sheegayaa. De waxani ma jiraan mise ma jiraan? Soo in la isweydiiye maaha. Maxaa u daliila waxaanuu sheegayo? Waxaanuu sheegay cidda ku sifaysan xukumkoodu waa maxay? Soo intaa la isweydiiye maa. Laakiin dadka badankooda taasi hawl bay ku tahay iyo culays, marka way ka hawl yaraysanayaan. Waa tabta xadiidka iminka, teebaa fudud in xadiidkii aada maqasho aad iska sheegto waxba baadhbaadhin, iyo in xadiidka aad maqasho aad iska hubsato, kutubtii dib aad ugu noqoto, aada baadho, ayuhuma ashal? Masaaisha saasoo kale, masaladii aad kitaab ku aragtaba inaad dadka isaga akrido iyo inaad hubiso talo masalada maxaa u daliila, maxaa lagu saleeyey, maxaa lagu tacliiliyey, lagu sababeeyey, way kala culusta. Markaa ninna waxaasoo dhan buu babac dhigaya, dadka hadalkooda, kuwa taageersanaayoo ka hadha, kuwa caaya, kuwa la dagaalama, masaalix adduunyo waxa weeyaan ku seegta, hawsha iyo kadeedka iyo dhibaatada isaga waxa weeyaan ka gaadhaysa, waxaasoo dhan. Nin odayo weyn oo madax ahaan jiray baa ayaa maalin dhaweyd igu uri, "Sheekh badow baa tahay," bu igu uri. Saa ku uri, "Maxaa dhacayoo intaasoo qolaad la dagaalamaysaa?" bu uri. Tanaad ka hadlaysaa, yuhuud baad ka hadlaysaa, qoladaad ka hadlaysaa, kuwanaad ka digaysaa, waxaanoo dagaala miyaad iska daysid? Iska daa ku labadeenuba badow baynu nahay, adaa iga dagaal badan. Haddii dagaal badow lagu noqonayo, adaa iga dagaal badan baan ku uri, labadeenu badow baynu nahay baan ku uri. War kaliya sheeko kale lamaan gelin, waayo inuu kaftamaya baanu arkay, hadalkiisa inuu kaftaya baanu arkay. Waaya.